Bedelanayo. Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu bedelanaya nabad.
Loo xaqiijin lahaa gacan ku haynta degmada Ceerigaabo.
Waxaan u gartay taariikh lasoo maray bay ina xusuusinaysaa oo ahayd taariikhdii Puntland. Nin kasta oo isku daya ama nin kasta oo hungureeya xukunka Puntland uu ku kaambeyn garayn jiray Ceerigaa baan soo celinaya, Laascaanood baan soo celinaya.
Ninkaasi waa Firdhiye. Waxa uu leeyahay waxaa jira waxa la yidhaahdo maxbuus dembiile ah, kaasoo wadahadal laga gelayn. Waxa kaluu leeyahay waxaan soo celinayaa magaalada Ceerigaabo oo aan ciidan adag gelinayaa oo aan ka dagaal gelinayaa oo aan calanka aan sitee jabhadda ka taagaya. Bal labadaa arrimood ayaa si balballaadhan uga hadlaya. Waxaa la yaab leh inay dadkii reer Laascaanood ay fahmeen fajidii waxa weeye Firdhiye, kaasoo iyagii leeyihiin sidii Puntland ay u odhan jirtay Laascaanood waanu soo celinaynaa markay Garowe ka ololeynayso, ayaa idinkuna bilowdeen inaad tidhaahdaan Ceerigaabo waanu soo celinaynaa markaad doonaysaan inaad Laascaanood xukuntaan. Bal arrimaha yaab kale ayaan ka hadlaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka laygarayso oo si degan u daawato. Ugu horreyn waxaad ila eegtaan bal ninkii Firdhiye oo la Ceerigaabo waan weerarayaa, calankaygaan ka taagaya. Sida oo kale waxa uu leeyahay maxaabiis dembiye, wax la idhaha maxaabiis dembiyaa jira. Haddii aan guddi magacaabay micnaheedu ma aha inaan sii daynayo. Cidda uu sheegaya dabcan waa garhka yobolka iyo dabcan Faysal Cabdi Bootaane. Bal ila daawada.
Loo xaqiijin lahaa gacan ku haynta degmada Ceerigaabo si shacabka gardarrada looga soo barakiciyey ay ugu laabtaan guryahoodii kuna helaan nabad waarta iyo dowlad iyagu ay leeyihiin.
In dalkan difaaciisii iyo ilaalintiisii wax kale lagu bedelanayo. Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu bedelanaya nabad.
In aad daawateen ayaan rajaynaya. Maxaa ku kalifay inuu maxaabiistaas soo hadal qaado? Maxaa ku kalifay inuu yidhaahdo Ceerigaabo waa weeraraya? Bal halkaasaan yaro fasiraya. Ugu horreyn, isaga oo guddi magacaabay, isagoo guddi nabadeed magacaabay, waxa ku kalifaya inuu waxaan ka daba yidhaahdo waa hal qodob. Ninkaasi waxa uu dabcan waxaa cashare siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud leedhaa waa nin aan meel loogu soo hagaagin oo gebi ahaanba ka hor imanaya xeerka ragga waxa loo yaqaano la idhaahdo ragna qowl baa xidha, dumarna meher baa xidha. Waxa uu noqday shaksi bilaa qowla oo meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo aan kala garanaynin, shaksi maalinba riyo cusub la soo kaca. Waxa uu noqday shaksi ficilada uu samaynayo iyo kelmadaha afkiisa ka soo baxaya ay kala fog yihiin, camal nin waalan oo kale, kalmajnuun oo kale u noqday. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, haddaad cid maxkamadaynayso maxaad guddi nabadeed u magacaabaysaa? Tagal ma tahay in waxa aad ka hadlaysaa ay suurto galaan oo waxa aad ku fikiraysa ah inaad dadka qaar la hadho, maxaabiista qaarna aad soo dayso, wax lagaa yeelayo ma tahay? Wax macquula ma tahay? Wax caqligala ma tahay? Wax dadka reer Somaliland kaa qaadan karaan ma tahay? Haddaan xataa si guud u idhaahdo, wax dadka reer Puntland oo kula dhashay kaa qaadan karaan ma tahay? Wax Daaroodka kale kaa qaadan karo ma tahay? Wax cidda ay hawshu idinka dhaxaysaa ay kaa yeelaysa ma tahay? Jawaabtu waxa weeye ma aha. Waxa weeye maxaabiis baan sii daynayaa, haddana dadka u qaalisan baan la hadhayaa, wax macquula ma aha. Maxaabiis baa laga xaajoonayaa, haddana meesha loo socdo waxa weeye la taaban maayo oo sida neefka xoolaaba idiin xidhnaanaysaa, wax suurtagala maaha. Waxa ku kalifaya waxa waa bilaa go'aanka iyo fulaynimo.
Xaqiiqdu waxay tegi doontaa in dowladaha adduunkuna keli dabcan ay dee dabcan ku qaadaan sida kooxaha xagjirka oo kale, sida oo kale Somalilandna ay dagaal ku qaado. Marka horeba meesha jabhaddiisaa yari jabhad awoodla maaha, waa jabhad bariiska ay cunayso ka sugta dekadda Boosaaso, waa jabhad birta ka jabta Boosaaso looga soo qaado, waa jabhad itaal yar. Ciddii Boosaaso waxa weye wax uga soo qaadaysayna way isku direen, oo dee maanta waxay ku socdaan wax gaf ah oo Ilaahayo ummaddiisu ay aragto. Marka waxa xaqiiqo ah isagoo ka itaal yar, isagoo dabcan ka awood yar, isagoo ka bahdilan inaynu arki doonno haddii uu dabcan waddada saxda uu qaadi waayo, in isagoo ka awood yar oo isagu maxbuusa la arki doono. Arrinkaas intaasaan ka leeyahay. Waxaa ku kalifayaana waa Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ogolayn nabad, oo ah ninka hawada nagula dagaalamaya, waxaana dabcan 100 weji leh oo dhan kolba dhan inaga soo weeraraya ayaa waxaa ku kalifaya, waxaana u soo qoray. Balse waynu eegi doonaa halka ay ku dambayso. Taasi waa halkaa. Bal waxaad ila daawataan sida shacabka reer Laascaanood ee garashada lihi ay u fahmeen fajidiisa. Bal ninkaa ila daawada, weliba qabiil ahaan reer Sool ah, bal ila daawada.
Kelmadii waa kelmadda Ceerigaa baan soo celinayaa. Waxaan u gartay taariikh la soo maray bay ina xusuusinaysaa oo ahayd taariikhdii Puntland. Nin kasta oo isku daya ama nin kasta oo hungureeya xukunka Puntland uu ku kaambeyn garayn jiray Ceerigaa baan soo celinaya, Laascaanood baan soo celinaya. Marka Ceerigaa baan soo celinayaada maantu waa kelmaddii Laascaanood baan soo celinayaa unbay aniga ii tahay, waayo waxaan ku garanayaa.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Carruurtina ku baratay ayay mahmaahay ahayd. Xataa waxa bartay dadkii ay odhan jireen maamul goboleed baan idiin keenaynaa, maamul goboleed baan idiin samaynaynaa. Waxa bartay shacabkii reer Laascaanood, waxa bartay shacabkii Adhi Caddeeye, waxa bartay shacabkii Guumays, waxa bartay shacabkii Buuhoodle, waxa bartay shacabkii Tukaraq. Maanta Somalilandba jawaab loogama baahnee, waxa u jawaabaya shacabkii ay xoogga ku haysteen. Insha Allah xaqiiqaduna way iska soo ifbixi doontaa. Arrinka Ceerigaabo waa laga yaabaa inuu Ceerigaabo isku soo qaado. Fariintiisaa maaha in la dhayeelsado. Ninkaasi waa nin lagu guurayo oon tolkiina talo ku lahayn, dadkiisana aan talo ku lahayn, dalkiisana dhibaatadiisa loo isticmaalayo, maadaamay Laascaanood Somaliland tahay, Ceerigaabona Somaliland tahay. Waa inay dowladda Somaliland, waa in xukuumadda, waa in ciidamada kala duwani ay u diyaargaroobaan duulimaadka ninkaa iyo afxumada uu akhriyayo. Waxaanu ku matelaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa. Waxaasoo dhan waxaa kula socda Villa Soomaaliya, iyadaana doonaysa dadka reer Somaliland, dadka wada dhashay ee ehelka, inay isku disho. Isaguna waa uga wakiile. Ha la socoto dowladda Somaliland ninkaa dhaqdhaqaaqiisa.